Qarax xoogan oo inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goordhow waxa uu ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa mid uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa ah, isla markaana waxa uu isku qarxiyey mid ka mid ah huteelada cusub ee dhowaan laga furay xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa kadib koox hubaysan ay gudaha u galeen mid ka mid ah huteelada xeebta Liido oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaana halkaasi laga maqlayaa dhawaqa rasaas xooggan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.